Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meeshaan waxaa isaga timid, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan ku mahad celinayaa isbitaalka, waxaan ku mahad celinayaa isbitaalka Yardimeli. Waxaa dhacday taariikh ayaa dhacday. Taariikhda dhacdana waxay tahay in islaan macnaha cunug laygu qalay oo cunugtii laygu qalay oo isbitaalla qaarkooda iga qaban waayeen oo asiga qabtay. Alxamdulilah, cunugteyda macnaha nafta waa ku dabayareed, bini aadan waaye oo nafbaxaysa lama dayi karo, in la badbaadiyo Ilaahay ka sokow isbitaal Dameeri ayaa xaq u leh. Agaasimaha, agaasimayaasha iyo madaxda maanta isugu timidna waa mahadsan yihiin, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaana macnaha Alla dartiisa Ilaahay oo au qadiray, Ilaah uu qadiray maanta inaa anaga cunugteena anagoo waxba lacag nagala qaadin maanta inay hooyadeeda dhabta ay ku haysato. Mahaddaasna Ilaah baa iska leh, agaasimayaasha iska leh, madaxda iska leh. Waana wada salaamaya, kheyraan ku salaamaya insha Allah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.